Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan ku lahaa maanta xarunta Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyo hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan meelmariyey labadan hindisa sharciyeed oo ay soo kala gudbiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo sidoo kale Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen sharciga xeer hoosaadka, iyagoo qaarkood ay walaac xoogan ka muujiyeen sharcigaasi.
Marka sharcigu shaqeeyo, bini aadamka oo dhan wuxuu u baahan yahay sharcigu inuu shaqeeyo. Marka anigu xataa maanta ma qabo inaa xaadiriinta joojisaan, sababtoo ah baarlamaankani inuu shaqeeyo weeyo. Sidaa maanta uu u yimid mar walba u yimaado. Haddaad marka marna soo qaadaan marna debcisaan, annaguna waa debcinaynaa markaa.
Guddoomiye, lacag baa meesha timid in la jarayo habsinka. Lacagtaa laga jaray xildhibaanka shanta maalmood maqan xaggee aadaa? Ileen 100 baa maalmo bada laga qaadaa, meel aadama aqaan bil kasta la jara. Bal lacagtaa uu sheegay shanta maalmood la jarayo, ma guddiyadaa dib loogu celinayaa? Ma xaggee aadaysaa? Guddoomiyaha xersadka, guddoomiyaha xersadkan taas weydiinaya waa qodob.
Laakiin la jiifyaana bannaan ayaa meeshaan ka jirta. Baarlamaanka tabasho badan oo badan oo badan ayuu qabyaa, wuxuuna ka qabyaa waa guddoonka qaabka ay wax u maamulayaan. Sababtoo ah tusaale yar baan idin sheegayaa: xildhibaanka baarlamaanka dhexdiisa wuu ka bilaabi karaa mooshin uu sharci ku curinaayo ama uu ku diidaayo oo muxuu ahaay ajandihiis wax looga bedelayo. Halkan waxaad la socotiin aniga Daahir ah, xeer hoosaadka 21-kii qodob markii muxuu ahay la qoraayay inaan mooshin keenay, aan u dhiibay xogeeyaha, xogeeyaha guddoomiyaha uu sii dhiibi. Maanta meelas ku sugan yahay iyo meelas ku dambeeyo wallaahi inaanan garanayn.
Qaarna ha lagu dhaqmo, qaarna ha lagu dhaqmin, haddee ma soconayso. Arrin adiga ku qusaysaa jirto. Xeroosaadka waxaa ku taallaa 12:30 ama 6 saac iyo bar salaad duhur in la aado. Shirkana waa iska wadaa, ma joojinayso. Qadiyaddaasaan rabnaa marka in wax laga qabto. Maanta ugu horreysa 6 saac iyo bar, haddii ninkii tukanaya isaga u taallaa, laakiin shirka in la xiro. Sababta waxa waaye, adoo qoranaad salaad aadaysaa, waa ku dhaaftay. Waxaa laga yaabaa in gacan la taago. Waxaa kaloo oo daliil ah, annagoo salaad duhur jirno aa ra-iisul wasaare meeshaa lagu riday. Waa soo tukannay, salaaddii aadna waa soo noqon, ra-isul wasaare waaba la ridayba. Haddee waxaasna haddee wax soconaya maaha.
Istoosintii yaraydi maaragtay nala faagatay ajandaha maalin waa ka dhigan karnaa, maaragtay in waxyaalaha qaladaadkana laga hadlo waa ka dhigan karnaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa dadkii xildhibaanadii harsanaa inaan dib u dhigano. Aniga xildhibaanada iskumid ay noo yihiin, sharaftooda waa ilaalinaynaa. Anagu dhammaanteen waxaa lanooga baahan yahay ajandaha aan maalintaas ka dooday inaan xoogga saarno, shuruucdeen aan ilaalsano. Intaasaa muhiim ah. Xildhibaanadii harsanaa, raalli ahaada, waa 6 saaci bar. Marka idinkoo aad iyo aad u mahadsan, qodobadii hataan isla garanay, heer hoos waa qiibsanay, shuruucdii waa la qiibiyey, barnaamijkii barburaarujintii heer hoosaadka waa dhegaysanay, xildhibaanadii maaragtay aragtadood waa dhiibtay intii ka gaartay. Inta kale anigaa idinka qabsanay. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, raalli ahaada, fadhigeena maanta waa xirinaynaa, waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.